Iyo warqadda ay dowladdu kasoo daba saartay isla caawa saan filayo. Laakiin aan mid ka horreysiiyo, markii lagu shireeyey Taleex ama lagu shireeyey SSC Nairobi lagu sameynayay ama 6 February 2023, up to now dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu siyaasad ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu dhaqaale ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu istaagi karin. Waxaan xasuustaa Taleex markuu shirku ka soconayay, nin weyn baa wuxuu ku khudbaday: "Deked male oo airport male, sidee loo noolaanayaa?" Waddamada dunida ku jira imisaa dekeda leh, imisaansa lahayn? Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC, siyaasigooda iyo ganacsatadoodaba, waad xoroobi kartaan siyaasad ahaan, waadna tijaabiseen. Waadna xoroobi kartaan dhaqaale ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahayna tala saarataan, iskuna kalsoonaataan. Khilaafkani markuu soo baxay, anigu wax badan kuma darsan. Keliya waxaan sheegay, waxaan u sheegay, waxaan idhi haddii waxa la weydiinayo uu yahay dhaqaale ay siin jireen nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, sorry, waxaa istaag iga galay laptopka. Haddii dhaqaalaha shirkadaha la weydiinaya uu yahay dhaqaale ugub ah oo aanay siin maamulada ay la shaqeeyaan sida Somaliland iyo Puntland, waa gardarro. Hadday laakiin diidaan dhaqaale ay u ogol yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland miday siin jireen hadday diidaan, waa qadaf. Waxaan uga jeedaa, khilaafka marka uu soo baxay, anugu waxaan sameeyey baaritaan shaksi ah, maadaama shirkadaha rag badan oo ka mid a aan isnaqaano, ay saaxiibada yihiin. Ugu yaraan waxaan la xidhiidhay Amal Group, waan la xidhiidhay Telesomna, waan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wixii cashuur ah oo ay dowladdu xaq ugu leedahay. Waxay ii sheegeen in sanadkii la odhan jiray 2023, 24 iyo 25 cashuurtoodii laysugu soo dubariday, wasaaradda maaliyadda ay iska arkeen. Kambaniga Telesom baa sidaa ii sheegay, layslana meel dhigay inay lacagtaa bixiyaan. Intaa kadibna wuu yimi amarka odhanaya waa in la bixiyaa, kambani walba iyo bangigiisu waa inuu bixiyaa $2 milyan. Qodobkan rabaa inaan ku bilaabo waxa weeye, sideedaba wax waliba waxay leeyihiin meel ay u dhimato. Yacni meesha qodobka ugu muhiimsan oo la isku hayaa waxa weeye, waa ogtihiin dagaalkii waddankan ka dhacay, dadku sida ay u kala fogaadeen. Waxaad kaloo ogtihiin dagaalku hadda inuu isu bedelayo communication iyo electronic. Heshiisyada maanta ka dhacay Nairobi waxaa ka mid ah in la iska kaashado oo dagaal wadajira lagu soo qaado. Waxa la qoray iyo waxa daaha gadaashiisa lagaga heshiiyey waa different case weeyaan. Ma suurto gelaysaa mise ma suurto gelaysa waa matalo kale. Intee in la eg awood u yeelanayaa heshiiskani inuu fulo? Maxaa yeelay waxaynu ognahay mar hore in la amray ciidamada Puntland inay duulaan ku qaadaan SSC, laakiin ay diideen ciidanku oo mujtamaca halkaa degan aanay ay diideen. Waxaa jira clip hadda Twitterka ku jira oo midwalba la wareejinayo, oo nin qurbajooga oo nin waayeela oo macquul ah oo supporter oo ah Deni inuu leeyahay Mar hore ayaanu duulaanka qorshaynay. Siciid Cabdulaahi Denina haddii uu taageero ciidan iyo shacab haysto, mar horuu duuli lahaa, laakiin waan la ogolayn. Waanuse rajaynaynaa, buu yidhi, in la soo gaadho stageka in la aqbalo duulaanka in lagu qaado. Waxaa isweydiisaa, 15 sano oo meeshan ay gooni goostadu ka talinaysid, haldoorkii deegaankana lagu dilayay, maxaa loogu soo duuli waayey oo loo qabsan waayey? Maxaa maanta duulaanka keenay? Waxaa laysku haystaa marka dhaqaale ma aha, waxaa laga wada hadlayaa lacag ma aha. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego oo dadka reer Waqooyi Bari ay ogaadaan, doorashada xanafteedii baa taagan. Reasonka culimada iyo ganacsatada intooda badani ay u doonayeen in Firdhiye laga codeeyana waxay ahayd dhaqaale iyo ganacsi. Maxaa yeele waxay ku odhanayaan waxay ahayd waddada in la furo, waxay ahayd in nabad la raadiyo, waxay ahayd sidaa in la sameeyo. War cidda nabadda diidani wa ayo? Cidda waddadu u xidhan tahay wa ayo? Cidda duulaanka soo wadaa wa ayo? Laga hadli maayo oo lama rabo in la wajaho xaqiiqada dhabta ah ee meesha taala. Waxaa la isku haystaa marka waxa weeye, hadduu kiis ka dhaco magaalada Laascaanood la idhaahdo, kiiskaas baaritaankiisu waa in Hargeysa samayso ama ay Garowe samayso, halkaa waa in loo aado. Maxaa yeelay waxaa keliyaho wax lagu raadayaa waa systemka electronica oo waddanku hadda uu u guuray, gacantana uguma jiro nimanka jooga Laascaanood. Inay kambaniyada headquarteradooda soo wareejiyaan oo ay usoo wareejiyaan Laascaanood, anuu markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen suurtagal nooma aha, dhaqaale ahaanna nooguma suurto gasho, sheerarka aan leenahayna nooma gooya. Waxaan weydiiyey, haddii nidaamkii idinkaa gacanta ku haya, dadka dhaqaalihiisiina idinkaa haya, inaad daacad ka noqotaan in Waqooyi Bari uu samaysto communication, ileen waxaana Muqdishay wada hoos tagaan, Soomaaliya dowladdeedana wada kantaroosho, area codeka iyadaa siisa. Hadday Telesom tahay cashuur baa laga qaadaa, hadday Golis tahay cashuur baa laga qaadaa. Area codeka dowladda Soomaaliya siisa iyo kambaniga Hormuud yidhahdo, waxaan waa waxuu Hormuud wada dhalay wey. Waxaan ku uhi, Hormuud maa ka noqotaan idinku inuu gobolkani helo isgaadhsiin isagu uu leeyahay oo u madax bannaan, oo sida Telesom iyo Golis ay Muqdisho u hoos tagaan Muqdisho u hoos tagaa? Waxay yidhaahdeen ashkhaastan la hadlay, dhaqaale ahaan suurtagal nooma aha. Waxaan weydiiyey arrintaas inay tahay fursad ay suurtagal tahay inay dowladdu ka faa'iidaysato oo tartan loo furo, inay jiraan dad Soomaaliyeed oo barnaamijkaas samayn kara. Maxaa yeelay Waqooyi Bari cadow aan gooni ugoosatada ahayn ma leh. Gooni ugoosataduna waa qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa. Xogta dowladda Soomaaliya iyo maamul kasta oo Soomaaliya in lala wadaagaa wax mushkilada ma leh. Laakiin nimanka hadda go'aansaday inay gooni ugoostada hoos tagaan oo u shaqeeyaan iyo gooni ugoosatada waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Sidaa daraaddeed lalama wadaagi karo wax communication ah ama xog ah ama siyaasad ah ama dhaqaale ah. Nimankaas waxay yidhaahdeen, annagu waanu soo dhoweynaynaa haddii la keenayo communication Waqooyi Bari u gaara, weliba waa la shaqaynaynaa. Warqadda marka nimanku ay soo saareen baa waxaan rabaa inaan idiin akhriyo. Dadku way wada akhristeen dabcan, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo si loo fahmo luuqadda ay ganacsatada xaqu leedahay iyo luuqadda ay dowladdu xaqu leedahay, si dadku ay u fahmaan. Maxaa yeelay meesha waxaad moodaa in laysku haysto shacabka, shacabku inuu isxoreeyo oo uu maamul yeesho 1000 qof buu u aasay. Dabcan shirkadaha iyo ashkhaasta joogtana waa ka mid. In dhaqaale ahaan loo xoroobana waa waajib ay tahay shirkaduhu inay hormuud ka noqdaan. Dadka business iyo dhaqaale iyo lacag in la dhaafsado ma aha, isla markaana ma aha shirkadaha in lagu tacadiyo oo lagu tunto oo la saaro waxaanay awood lahayn ama qaadi karin. Marka shirkadaha warqadahoodaan ku bilaabayaa, kadibna waxaan ku xejin doonaa dowladda. Waa Amal Bank iyo Telesom iyo Golis baa kor ku qoran, Dahabshiil baa iyaduna ku jirta. Sax way, afartaas weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Very nice weyan ciwaankaasi.
Laakiin shaambadahooda meelna Waqooyi Bari kagama taalo, maxaa yeele waxay ahayd inay ku taalo. October 5, October 4, 2025. Ujeedda war saxaafadeed bay yidhahdeen: annagoo ah shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada kala ah Amal, Telesom, Dahabshiil iyo Golis, waxaanu si weyn uga xunnahay xidhitaanka lagu sameeyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, kaas oo aan loo marin waddo sharci ah. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn ee ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana kuwa deegaanka ka sameeya shaqo abuurka ugu badan, waana kuwa maalgeliya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa yaryar ee dadka danyarta ahi ku tiirsan yihiin iyo guud ahaan dadweynaha. Sidoo kalena waa cashuur bixiyayaal waajibaadkooda si joogto ah u guta, waana kuwa mar walba u taagan inay qaybtooda ka qaataan ka geystaan duruufaha adag sida abaaraha. Waxay sidoo kale taageero mug leh ka geystaan horumarinta tacliinta, caafimaadka iwm. Waxaa shirkadaha lagula kacay tallaabo baalmarsan xeerka iyo nidaamka dawliga ah, kaasoo sababay in shirkadaha ay soo gaadho khasaare dhaqaale, mid sumcadeed iyo mid dadweynaha loo diiday adeegii maaliyadeed ee ay xaqa u lahaayeen. Waxay shirkaduhu caddaynayaan, waxaanu caddaynaynaa in shirkaduhu diyaar u yihiin wada shaqaynta maamulka iyo bixinta cashuuraha oo uu maamulku xaqa u yeesho. Waxaanu caddaynaynaa in lacagaha shirkadaha laga doonayo ee loogu magac daray dowlad dhis aanay shirkaduhu bixin karin, awoodina lacag ka baxsan cashuurta waajibtay. Sidoo kale waxaanu dowladda iyo madaxweynahaba ugu baaqaynaa in shirkadaha si dhaqso ah looga qaado is-hortaagga iyo xayiraadda la saaray adeegyadii muhiimka iyo lafdhabarta oo ahaa nolosha bulshada la daaladhacaysa duruufaha adag iyo ee xilliga lagu jiro, sharcigana dib loogu soo noqdo. Ugu dambeyn, haddii ay xaaladda taagan uu maamulku xallin waayo, shirkaduhu waxay isugu noqon doonaan wadatashi, waxayna soo saari doonaan go'aan iyo mowqaf ay ku midaysan yihiin, kaasoo munaasib ku ah xaaladda adag ee shirkaduhu wajahayaan. Warqaddaasi waa warqadda ay soo saareen shirkadaha iyo bangiyada. Waxay ka jawaabtay dowladdu. Waxaa xusid mudan nimankaasi aan la hadlay aniga inay ii sheegaan cashuurta inay bixiyaan, laakiin sida qoraalkooda hadda laga fahmayo iyo warqadda dowladdu ay soo saartay, waxaa kuu caddaynaysa inaanay nimankani bilaabin wax cashuur ah ilaa iyo hadda. Marka aynu ku xejinno warqadda dowladda, kadibna aan ku gabagabayno aragtida anigu aan ka qabo dowladda iyo shirkadaha labadaba. October 5, war-saxaafadeed shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada kala ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari waxay u bayaaminaysaa shacab weynaha Waqooyi Bari Soomaaliya arrimahan. Number 1, qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay caadaysteen inay si badheedh ah u diidaan bixinta cashuurta ku waajibtay iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. 2, tan iyo June 2024 ilaa September 2025, shirkadahaasi waxay si joogto ah loogu gudbinayay waraaqo lagaga codsanayo inay la shaqeeyaan dowladda Number 3, inaysan shirkadahaasi diyaar u ahayn in ay xarumahooda dhexe, head state-ka, keenaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo khatar ku ah amniga, dhaqaalaha iyo xogta shacabka Waqooyi Bari. Afar, waxay kaga jawaabeen awaamirtii dowladda dowladiidnimo qayaxan si ay u marin habaabiyaan bulshada. Waxay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyayaal, taasoo aanay waxba ka jirin. Shan, waxay ku kaceen abaabul kooxaysan iyo isutag aan sharci ahayn, ujeedkooduna yahay inay la dagaalamaan dadka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo siyaasiyan u hoggaansanka sharciga, iyaga oo siyaasadaynaya hoggaansanka sharciga iyo waajibaadka dowliga ah. Haddaba waxaa la farayaa shirkadahaas in shirkad kasta si gooni ah uga soo jawaabto codsiyadii isdabajoogga ahaa ee lagu amray la shaqaynta dowladda iyo inay usoo gudbiyaan shacabka iyo hay-adaha ay khusayso xog caddaynaysa inay bixiyeen cashuurihii ku waajibay, inay ka waantoobaan habdhaqanka baalmarsan sharciga iyo arrimaha siyaasadda ee ay ku foogan oo ay faraha kula jiraan. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, waxaanu adkaynaynaa in aanay jirin cid ka sarrayn karta sharciga, waxaana ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta abaabulka kooxaysan iyo is-hortaagga dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Okay, intaa waa fahanay. Ilaa hadda waraqaha la isdhaafsaday saas bay u qoran yihiin. Waxaan la xidhiidhay qayb ka mid a culimada. Waxay ii sheegeen, waxaanu la kulannay, waa 2-3 casho ka hor, waxaan la kulannay kambaniga la yidhaahdo Amal iyo kambaniga la yidhaahdo Dahabshiil iyo kambaniga la yidhaahdo Golis. Kambaniyada qayb ka mid a waxay ogol yihiin wadahadal iyo compromise, ugu yaraan in meel dhexe la isugu yimaado. Kambaniyo laakiin aan wadahadalba sheegay inay diyaar u ahayn baa jira. Waxaan marka rabaa inaan ku hormaro kambaniyada. Hal qodob baan rabaa inaan muhiima inaan xasuusiyo. Aniga waa ogtihiin, waxaan ahay supporter, waxaanu ahaa Firdhiye, ilaa haddana waanu ahay. Ujeeddadaydu shaksi taageer ma aha. Firdhiye xoolana kama doonayo, xilna kama doonayo, laakiin isku mabaadi baanu nahay Firdhiye still. Inta aanu isku mabaadida nahayna waan ilaashanayaa. Waxaan dhegaystay oo weliba nimaan rumaysanayaa uu xalay ii sheegay, yacni nimaanan been ku aqoon buu ahaa. Wuxuu ii sheegay ninka Firdhiye la idhaahdaa markuu issharaxayay inuu kambaniyada weydiistay dhaqaale, laakiin ay diideen oo hal kambani mooyaane aan lacag la siin. Kambaniyada markaan su-aashaa weydiiyey, waxay igu dhahdeen, xaasha wakalla, ninkaasi cid ka tirsan kambaniyada oo uu dhaqaalo weydiistay ma jirto. Waxaa xusid mudan kambaniyada qayb ka mid ihi isaga inay taageerayeen, laakiin badankoodu ay taageerayeen Cabdirasaaq. Yacni waan dhegaysanayaa anigu inaan dhegaysto Firdhiye waxa lagu haysto iyo waxa uu ku khaldan yahay bay caddaynaysaa. Xalay waxaan dhegaystay in Firdhiye half million dollar uu qaatay. Waxaana ku yidhi waan hubinayaa, laakiin waxba kama jiraan. Kuwii la yidhi way siiyeen baa beeniyey. Saa darteed kuma saacidayo anigu, mana soo dhoweynayo in ay dowladdu dulmi iyo xadgudub ku samayso kambaniyada. Sidoo kale kambaniyadu inay daacadu noqdaan gobollada aad aragteen waxa ay samaynayaan oo ay ku adkaystaan inaanay waxba qaban karin, iyadana wax la aqbali kara maaha. Doqonta baa waxaa la yidhahdaa doqonay buurtan qaad, haddaadan buurtan qaadin waa lagu dilayaa. Inay.